Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Guddi loo saaray sii daynta wadaadka Mukhtaar Robow oo sheegay inuu fashil ku dhammaaday qorshihii lagu sii dayn lahaa. Puntland oo ka soo horjeesatay guddi xukuumadda Soomaaliya ay u saartay kala xulista shirkadaha u tartamaya waa adeegyada xajka. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ka socda waddanka Masar. Taliska booliiska Jubbaland oo sheegay inay u diyaargaroobeen sugitaanka amniga Kismaayo xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Iyo madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya oo dacwad lagu soo oogay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 7da bisha shanaad ee Mey sanadka 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaar ah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Aan ku bilaabay guddi loo saaray sii deynta wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa ay sheegeen inuu fashil ku soo dhammaaday qorshihii lagu sii dayn lahaa wadaadkaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhaba ka soo diray.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay guddi loo xilsaaray sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo 13-kii Disembar 2018 ay ciidamada Itoobiya ku xireen magaalada Baydhabo, kadibna ay u dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya, xilligaas oo Mukhtaar Roobow Aw Mansuur ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa sheegay in uu fashilmay wadahadalkii lagu sii dayn lahaa Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, waxaana ay tilmaameen in waxba aanan ka soo naasacdaan ballanqaadkii guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ahaa inta laga sii daynayo Mukhtaar Roobow Aw Mansuur xitaa in aan la dhisi doonin wax maamul ah, sida ay yidhaahdeen guddiga. Mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu ka mid ahaa guddigii sii daynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur ayaa saxaafadda la wadaagay waxyaabihii ay kala soo kulmeen dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya.
Laha ku bilaaw musharahagi Mukhtar Robow haay maalintii la afduubay ilaa yowmuna haadaa may daba roognay mise wadahadal iskala jarnay dowladda federaalka. Wadahadalkii oo uniya nin dhahay oo ka saabsanayti dadkii la dhammaay in Mukhtar Robow hariji haay, runtii mayha kulukulugnay fashil, guuldaro wali hortabiyo ka tala galeen yaha kala kulugni. Markii un laha ku bilaaw wadahadalkii Baydhowla ka bilaawi sabeenti hayti doogi ka furumi ballanqaadidii markaas meelila ka ballanqaadi lan welba may ka aalay ini lasugada dheegay mase lasa aragaay. Guddoomiyaha baarlamaanka inka horeey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku ballan qaadana shacabkun oo digaw reer Koonfur Galbeed ee ini lan dhisi doogno wal maamul la eraw ilaa Mukhtar hurnimadiis laku helaw. Koowtiyeedi hayti walka guuldorsaday ka fashilant. Mar lamaad gudda oo malaagada iyo xildhibaanada kumid ee inta ku tabeen mayli ka azuumay Muqdisho. Tiyeedi haytina mayli ku ballan qaaday ini Mukhtar Robow hurnimadiis la hasiyaw waana la hadhiyaw walay dhibaatee dhiini la hadhiyaw. Yana maha ka dhamaatay ibir ibir ha ka dhamaatay. Wala wadahadal leeraw oo un dowladda kala jarna mal aragaw. Haddii ati IGAD, haddii ati beesha caalamka, ma in sheegane wadahadalkaasi miila ka dhammaadi haska gacan seerni.
Guddigan ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu fashilmay wadahadalkii lagu sii dayn lahaa Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo isaga hadda weli ku jira gacanta dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Puntland waxa ay ka soo horjeesatay guddi xukuumadda Soomaaliya ay u saartay kala xulista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka, kadib markii dhowaan wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya guddi ay u saartay shirkadaha sida ay u soo kala xuli lahaayeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, ayaa ka soo horjeestay guddi qaabilsan kala saarista shirkadaha ku tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Xaamud ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay si cad ugu soo horjeedo guddiga ay magacaawday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ee loo xilsaaray kala xulista shirkadaha u tartamaya fulinta adeegyada xajka ee sanadkan, maadaama sida uu sheegay in guddigaasi lagala tashan Puntland. Sidoo kale wasiir Xaamud ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay isdabamarin ku samaysay qoondadii loogu talagalay Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in haddii Puntland loo soo wareejin qoondadeeda ay ka soo baxayso in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhab ka ahayn in wada shaqayn la yeelato dowlad goboleedyada dalka.
Halkan wax yar inaan ka idhaahdo arrimaha xajka ku saabsan. Saynu ognahay, bishii xajka waynu kusoo dhowdahay, wax yar baana ka xiga. Waxaa jirtay marka dhowr jeeroo horena qayladhan waa samaynay oo waa la xiriirnay qolyihii federaalka. Waxaan ka codsannay oo u gudbinay inay qoondadii Puntland ay lahayd 11,500 oo Sacuudigu ugu talagalay sanadkan inay ka xajiyaan Soomaaliya, inay qaybtii Puntland ay lahayd ay soo siiyaan. Arrimahaasi dadaal hore baa socday oo xoog badan, in badanna waa isaga afgarannay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda awqaaftu halkan yimi iyo arrimaha diintana waa ka wada hadalnay. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo aanu dareemayna lugjiid badan inuu ka jiro, ayaa waxaa soo baxday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu inay guddi magacowday ayaan dhowey. Arrintaas annagu raalli kama ahayn, waa ka soo horjeednaa, arrin aan kala tashadana ma ahayn. Weli waxaanu taagannahay mowqifkayagii ahaa haddii aanu nahay reer Puntland, qoondadayadii annaga ayaa maamulanayna, annaga ayaa rabna, waxyaga waa inala siiyo, naloo soo gudbiyo si dadka reer Puntland ee halkan ka baxaysa tiradooda aanu helno. Weliba waxaan markaan baaq gooniya u dirayaa Sheekh Nuur, Xildhibaan Nuur oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, inuu ka soo baxo ballantii ahayd inuu soo gudbinayo qoondada Puntland ay ku leedahay 11,500.
Wasiirka cadaaladda Puntland ayuu kaasi ahaa. Waxaa u dambeeyey warbixintii Farxaan Maxamed Xuseen. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee Somaliland. Asma Maxamed Jaamac ayaa warkani faahfaahinaysa.
Shil gawaari oo geysta khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaamada Lafaruug iyo Xamaas oo dhaca duleedka magaalada Berbera ee Somaliland. Shilkan ayaa yimi kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid yahay bas rakaab ah iyo gaari nooca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo uu ku socdaalayay wadooyinka isku xira magaalada Berbera iyo Hargeysa. Inta la xaqiijiyey, lix qof ayaa geeriyootay, halka dhaawaca shilkaas ka dhashayna uu gaarayo shan qof, sida uu warbaahinta u sheegay isuduwaha magaalada Berbera ee Somaliland.
Gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilka cusbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo iminkana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo rag ah. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cisbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantay in Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah.
Sidan oo kale shalay toole duleedka magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shil khasaare badan dheliyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari. Si guud deegaanada Somaliland waxaa maalmihii dambe ee lasoo dhaafay kusoo badanayay shilalka gawaarida, kuwaasi oo sababa khasaare badan.
Waa mahadsan tahay, Asmo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Masar. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Xamdi Sanad Luza, ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaas ka socday dalka Masar, waxaana kulanka madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xildhibaano waa xildhibaanada wakiilada Somaliland ayaa qayb ka ah kulanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Masar waxa uga mahadceliyey taageerada ay siiso Somaliland, si gaar ah dhinacyada gargaarka, waxbarashada, gaar ahaan tababarada macalimiinta Somaliland. Taas ayuu sheegay in wax badan ay ka saamaxday sidii ardayda Somaliland ay wax uga baran lahaayeen. Kulanka intuu socday ayaa waxaa lagu lafaguray adkeynta xiriirka dhinacyada Somaliland iyo Masar, arrimaha ganacsiga, dhoofinta xoolaha nool, horumarinta kalluumaysiga, waxbarashada iyo isdhexgalka shacbiyada Masar iyo Somaliland. Dhinaca wafdiga ka socday dalka Masar waxaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar ku weheliyey safiirka dalka Masar u fadhiya Somaliland waa Soomaaliya, Ambasador Maxamed Nasri, iyo kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalka Masar, Ambasador Maxamed Kariim Shariif. Waxaana la sheegay in wafdiga deegaanada Somaliland ay kusii sugnaan doonaan maalmo kooban, iyagoona booqan doona gobolada kala duwan ee maamulka Somaliland.
Taliska booliiska Jubbaland ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda ammaanka Kismaayo oo lagu wado inay martigeliso doorashada madaxtinimada maamulkaasi iyo midda golaha wakiilada. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka booliska maamul goboleedka Jubbaland, gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada baarlamaan iyo midda madaxweynihii maamulka Jubbaland oo lagu wado in bisha 8aadii Agost ee sanadkan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay ka amni ahaan inay u diyaargaroobeen doorashada. Waxa uu ballan qaaday taliyaha ciidanka booliska Jubbaland in amniga musharaxiinta u tartamaysa maamulka ay iyagu damaanad qaadayaan. Sidoo kale taliya Maxamed Guuleed waxa uu ka hadlay amniga deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan, sayna adkayn doonaan amniga kana feejigan yihiin weeraro uga yimaada Shabaab inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooda inagu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahaay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa. Amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amni muxuu ahaay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillahi kariim. Ramadaanku waa bil barakaysan. Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiigooda bannaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa, waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalnay ka amni ahaan. Wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay. Shalay oo dhan buu shirkaas u socday, waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillahi kariim.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gubeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu wadaa bilaha soo socda in lagu qabto doorashada xildhibaanada maamulka iyo kursiga madaxweynaha Jubbaland.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda. Madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya iyo 25 ka mid a saraakiisha sirdoonka dalkaasi ayaa lagu soo oogay dacwad ah inay geysteen falal ka dhana xuquuqda aadanaha. Getachew Asafa oo ahaan jiray madaxii sirdoonka dalka Itoobiya ayaa xilka laga qaaday markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka dalkaasi. Getachew Asafa iyo afar sargaal ayaa la maxkamadayn doonaa iyagoo maqan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Sannadihii lasoo dhaafay saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin xeer ilaalinta guud iyo madaxweynaha maamulka Tigreeda waxa ay sheegeen in madaxii hore ee sirdoonka Getachew uu ku dhumaalaysanayo gobolkuu ka soo jeeda ee Tigreeda, balse dadaalo dheer lagu doonayo in lagu soo qabta ninkaasi uu fashil ku soo dhammaaday. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale waxa ay ku warantay inay jiraan warar sheegay in sargaalkan uu ku dhumaalaysanayo gobol uu si qaasa kaga soo jeedo, islamarkaana ay jiraan dad gacansaar la leh oo diida in lasoo qabto. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeen seega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, Ramadaanulkariim.